Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteena qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa mall-ka ugu weyn dalkani Kenya, kaasi oo lagu magacaabo Two Rivers Mall. Waxaan ku eegi doonaa bal isbeddelka ku yimid mall-ka iyo sida uu yahay. Nala soo daawo. Waa tahay, safarkeena waxaan ka bilaabeynaa dhulka, annagoo sii maraynaa wadada loo yaqaano Limuru. Sidaad arkaysaan, wadada dhinacyadeeda waxaad socda gaadiid aad u fara badan iyo guryo aad u qurux badan oo beero afka hore ku leh, annagoo usii gudbi doono wadada kale ee loo yaqaano Muthaiga Road. Dabcan waxaan u soconnaa waa halkii uu mall-ka ku yaalay. Waxaad arkaysaa gaadiidka oo si taxadar leh u soconaya, taasi ay ugu wacan tahay wadadan ay ku yaalaan dhismayaal aad u qurux badan iyo safaarado aad u badan oo degan wadadani. Socodkeenii ayaan sii wadanay. Mall-kani waxa uu yahay midka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika sida la sheego, isla mar ahaantaasina waxa uu yahay mid isla markaasi si casri ah u dhisan. Markaan soo gaarnay goobtii parking-ka ee baabuurta la dhigayay ee mall-kan ayaa wuxuu qaadaa parking gaaraya ilaa iyo 10,000 oo gaari inuu hal mar qaado. Waxay ahaan jirtay meeshani meel aad u gaadiid badan, aad u mashquul badan, saaid looga adeegto. Balse xaaladda mar qura ayay isbedeshay markii uu yimid wadanka cudurka loo yaqaano COVID-19 ama corona. Kadib waxaa dhacday in gebi ahaanba dukaamadii iyo meelihii mashquulka ahaan jiray, sida indhihiina ay qabanayaanba, iyo hadda yihiin kuwa haawanaya ama albaabada qaarkood u xiran yihiin ama weli eber ah. Waxaad arkaysaa halkani oo ahaan jirtay goob mar waliba jaranjarooyinka dadka ay saa'id uga degtaan, looga adeegto, aad u mashquul badan. Haddana waxaad dareemaysaa inay firaaqa aad u weyn ay jirto, taasi oo ay ugu wacan tahay inayna dadka wax ay qaataan ma ogiye marnaba aan loo ogolayn inay meel fadhiistaan. Waa tahay, haddii aan korniga tuso ama qeybta bannaanka, waxaad arkaysaa halkani waxay ahayn goob ay aad u fadhiisan jireen dadka, isla markaasina ay dadka si aada ugu caweyn jireen. Bannaanka ayaa kuraas lasoo dhigi jiray, darjiimada ayaa la qurxin jiray, si aada ayayna dadka u buux dhaafin jireen. Balse hadda sida aad dareemeyso, guud ahaan mall-ka bannaankiisa weli waxa weeye meel aad dareemeyso inay firaaqa saa'id ay tahay. Markaad eegto darjiimadii aadka u quruxda badnaa, halkii la fadhiisan jiray, kuraastii maqaaxiyaha bannaanka soo dhigi jireen, wixii oo dhan ma jiraan, taasi ay ugu wacan tahay xaaladan hore usoo sheegnay. Waa tahay, waad aragtaa dhismahani sidan u weyn waxa uu leeyahay qeybo kaleeto aad u ballaaran, balse waxaan eegaynaa dhinacii darjiimada cagaarka ahaa. Halkani waxay ahaan jirtay meelay dadka fadhiistaan intooda jecel inay sheekooyinka quruxda badan isku dhaafsadaan ama muddo kala maqnaa ama muddo qaarkood sawirro ku galaan aad u fadhiisan jireen. Halkani waxa weeyaan goobta uu maro webiga gacan ku samayska ah ee isla markaasi mall-kani loogu magac daray. Waa tahay, waxaad arkaysaa halkan biyaha dhexdooda waxaa ka dhalan jiray graphic loogu talagalay in dadka lagu madadaaliyo. Biyahan ayaa waxay sameyn jireen sawirro aad u qurux badan, isla markaasina halkaas kasoo muuqan jiray, dadkana way fiirsan jireen. Balse maanta tani way ka duwan tahay oo waxaad arkaysaa guud ahaan geedihii hoostooda haawanaya, meelihii la fadhiisan jiray oo cidla ah, balse guud ahaan shaqadiisii iyo siduu ahaa weli waa sideedii. Waxaadna moodaa in qeybo hor leh dhismo uu ka socdo, sida kor aad ka arki karto. Isla mar ahaantaasina goobtani waxay ahayd meel carruurta lagu ciyaarsiiyo, balse hadda lama ogola xaaladda jirta awgeed marnaba inay carruurta yimaadaan kuna ciyaaraan, taasi oo ah ayagoo dadka u hoggaansamaya sharciga waddankooda iyo baaqa ay dowladooda soo saarto. Waxaad ka baran kartaa waxay tahay marka uu nidaam jiro iyo kala dambeyn, hadal waliba oo soo baxa iyo amar waliba ay soo saarto dowlad, dadku waa kuwo u hoggaansamaa. Waxaad arkaysaa goob waliba inay joogaan dad ilaalinaya, isla markaasina ku oranaya afkaaga xiro ama af xirashada waa muhiim inaad xirataa. Waxaan eegnay bal sida ay tahay mar waliba Halkani oo ahayd meel dadka jecel socodka inay ku socdaan, isla mar ahaantaana ay ku tilaabayaan ama ku sheekaystaan marka ay soconayaan ayagoo wada socda, balse sidaasi way ka duwan tahay oo waxaad arkaysaa xataa dhinacyadii shishe cidima fadhido oo waa firaaqo. Halkani ayadana waxa ay darjiimo saa'id dadka u fadhiisan jireen ayagoo daawanaya cagaarkaas ka shisheeya, dhismayaashaas shishe iyo goobahaasi, balse sida indhahaaga ka muuqata waa eber oo cidima joogto, dadkii guryaha ayay ku maqan yihiin. Waa tahay, bal aan eegno ayadana dhinaca kale. Waxaan usoo dhaqaaqnay dhinacani oo ah goob kale, balse intaan warbixin kale ku kulmayno waa Ilka Casooni leh nabadgelyo.